Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka iyo Baxrayn ayaa si adag uga soo horjeedsaday heshiiskii lagu dhameeyey dagaalkii labada sannadood ka socday magaalada Gaza ee carigaasi Falastiin. Haddaba waxaynu eegi doonaa sababaha ay cuskadeen dowladahan Carbeed ee ay uga soo horjeedsadeen, xilli heer galbeedkiiba uu ka xishoonayo ama uu qaarkood caddeeyeen, sida Spain oo kale, in aysan ka soo qeybgelaynin koobka adduunka haddii ay Israel qeyb ka tahay. Waxaynu eegi doonaa qodobkaas. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gale. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Heshiiskii xabad joojinta ama dagaalkii Gaza lagu dhameeyey, dowladahan saddexda ee aan soo sheegay, Imaaraadka, Sacuudiga iyo Baxrayn, way ka soo horjeedsadeen. Sababtu maxay tahay? Heshiiskaasuna hadda xaggee maraya?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Niyo horta waa runtaa oo muddo 2 sana ah dagaalkii ka socday marinka Gaza, magaalada Sharmasheekh oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalxiiska iyo maaragtay munaasabadaha, yani maaragtay quruxda badan lagu soo bandhigo, ay ummadaha badanna isugu tagaan xilliyada fasaxa, waa tii lagu soo gebagabeeyey dagaalkii marinka Gaza. Dagaalkan waxaa qeyb weyn ka qaatay soo gebagabeyntiisa dowladda Masar, dowladaha Masar iyo Khadar iyo Turkiga. Dowladda Khadar dhinaca diblomaasiyadda waxay noqotay dalka yacni dunidan aynu maanta joogno ugu tafsan dhinaca diblomaasiyadda iyo maaragtay surta labada dhagax dhexdood gashay, dalka keliya ee kasoo saara Iyay noqotay.
yay noqotay. Waa dilaalka siyaasadda.
Waa dilaalka siyaasadda oo weliba heer caalamiya wey. Khadar muddo dheer bay kusoo jirtay, ilaa saddex goor, ama tani waa heshiiskii saddexaad ee xabad joojina ee laga gaaro marinka Gaza. Labadii horeba iyadaa soo diyaarisay, Masarna way caawinaysay. Tan markaa qayb bay ka ahayd, halbowleyna u ahayd, laakiin Turkiga ayaa hormuud u ahaa oo maxaan ku idhaha, Masarna waa tii martigelisay. Dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Baxrain waa dalal Khaliijka dhaca. Dalalka Khaliijka dhacaahi waxay ka masayreen Khadar. Sida aada og tahayna, 2018-tii waa tii xurdufi dhex martay. Waa tii xurdufi dhex martay iyaga iyo maxaanku idhaahdaa to iyo Khadar. Xurduftii markay dhex martay.
Xurguftii.
Haa.
Maxaa rabeeshay maanta?
Maya, markay adigu xurduftii waa tii muddo socotay. Turkigu waa tii usoo gurumaday. Waa tii maxaanku idhahdaa to ay dib candhuuftooda ugu liqeen Sacuudigii iyo maxaanku idhahdaa to Imaaraadka iyo hadda duulaan rasmiya ayay u diyaariyeen oo ay ku qabsadaan dalka Khadar. Ciidanka Turkiga kasoo hormaray. Turkigana waa kuwii iyaguna maxaanku idhahdaa to in xidhiirkooda uu xumaaday. Cirkaa waata isku shareertay. Waa tii dabka la kala qaadan waayey. Turkiga iyo Khadar iyo Iiraan baa isla go'ay iyo Soomaaliya. Soomaaliyana waa tii Farmaajo uu 80-ka milyan diiday. Colaaddii markii dambe dalalkii qasab waxaa noqotay ugu dambayntii in ay u soo hoydaan dalkii Khadar. Soo hoyashadii iyadoo aan si fiican u dhammaystirmin ayaa haddana dagaalkii Khaliijku uu qarxay, dagaalkii marinka Gaza uu qarxay. Qasab waxay noqotay marka Carabtii xoogaa dagaalkaasi inuu isu soo dhoweeyo Khadar, maadaama marka dal dhinaca diblomaasiyadda aada ugu xeel dheer ay ahayd, oo weliba ninkan maxaan ku idhaahdaa to wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraha isku ah uu yahay qof aada ugu xeel dheer arrimaha diblomaasiyadda. Waxay qaateen rool dahabi ahay qaateen. Shaqadii iyadaa qabsatay la rabay inay Carabta kala qabato. Qoladan waxay sugayeen in loo yeedho oo la yidhahda kaalee garab orda Khadar. Khadarna kiyaaw Ingiriis bay noqoto, meel walba way furtaa, albaab walba way garaacdaa. Kuwani way soo socdaanoo aadna malaha yeesho waxbay u yar cuneen, albaabadiiba waa geli waayeen. Cadho unbay isla tuureen. Guulaysan mayso, waa laga adkaanaya, waa la tirtiraya bahashii say ulahaayeen. Ugu dambayntii shirkii waa kii Donald Trump yimid, qadaadkayba cadho la dhece goosteenba, jeega jeegay u wada dhaceen, qaar baa suuxsan ilaa iyo hadda.
Maxay rabaan marka?
Ugu dambayntii.
Mowqifkoodii baa caddaaday marka markii halkaa wax marayaan, wax walba ay dhamaystirmeen. Dalalka Sacuudiga, Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta, sida uu sheegay sargaal Sacuudiyaana oo warbaahinta qeybahooda kala duwan ay soo maaragtay xigteen, warbaahinta Alra'yi la yidhaahdo, Ra'yi News iyo maxaanku idhahdaa Sharqul Awsat, labaduba aad bay uga hadleen. Tan Israa'iiliyiinta iyadana Israa'iil Hayom iyo maxaanku idhahda Ynet, warbaahinta la yidhahda Israa'iil, iyaguna sidoo kale waa baahiyeen warkaasi. Sargaalka magaciisa lama sheegayo. Waxay leeyihiin marka oo nuxurku u yahay in dowladaha Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Baxrayn ay aada uga xumaadeen heshiiskii lagu soo afjaray dagaalka marinka Gaza, waxayna Maraykanka ku eedeeyeen in uu buunbuuninayo oo uu ku soo dhisay oo waxaysan ahayn uu ka dhigay dowladda yar ee Khadar, taasi oo haba yaraatee saameyn iyo dadnimo aysan lahayn Maraykanka uu u yeelay. Waxayna ku canaanteen Maraykanku tallaabooyinka uu qaaday inaanu ka fiirsanin jihada cusub ee Bariga Dhexe siyaasadiisu ay isu bedeli kartana una sii saadaalinin. Sidaa daraaddeed waxay ku hanjabeen in ay ka fiirsan doonaan hadda wixii ka dambeeya waxyaalo badan oo u qorshaysnaa.
Oo Maraykan bay u hanjabayaan?
Maraykan bay u hanjabayaan oo xiriirkii baan hoos u dhigaynaa aan kula lahay.
Haddii
Yacni maxaan ku sidan ay wax kusii socdaan, sababtoo ah Qatar waa Akhwaanulmuslimiin, nimanka la yidhaahdo Xamaas iyaguna waa Akhwaanulmuslimiin, koox diimeed isku maaragtay aragti ah weeye labada dhinac weeye. Kooxdan marka aragtidoodii ayaa Maraykanku uu la dhacay oo uu qaatay, oo annagii Wahaabiyada ahayn ee Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo maxaan ku idhahdaa Baxrayn iyo internadii maxaa Wahaabiyada ahayd, Maraykanku dhabarku noo soo duway, Akhwaanulmuslimiin buu qaatay. Waxyaabaha ugu yacni nasiibka xun wey kowkaa bay dheheen inuu ammaanay ninka la yidhaahdo Donald Trump nimanka la yidhahdo Xamaas inuu ammaanay oo uu ku sheegay niman rag ah wax iska celiya, dagaalama. Taasi waxay ka dhigan tahay bay yidhaahdeen in la yidhi dadka yagii kaca oo dagaalama oo la dirira Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Baxrayn iyo dadkaas la dirira.
Jaamaco.
Sababtoo ah dadku aad bay maaragtay waxaan u taageersan yihiin Falastiin. Soma fahmi dee tii unbuba marka yidhi hala taageero, taa ma aqbalayna yidhaahdeen. Waxay cod dheer ku sheegeen dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Baxrayn, sida sargaalka uu sheegay, inaanay marnaba aqbalaynin nooc kasta oo heshiisa oo lala gala Xamaas sideedaba.
Dowladdii Islaamka ugu guunka weynay ee Sacuudiga qaab dhaqankeedii markuu sidan yahay, maxaa lagaga talagalaa? Ma qolo Qatar uun fiirsanaysa oo ka xanaaqsan, mise dowladdii Islaamka oo saldhigga u ahayd?
Ma laba qodob bay horta yani hawshani saldhig u tahay. Kow, mid waa miisaankii siyaasadeed ee ay lahaayeen oo hoos u dhacay oo ay isleeyihiin difaacda oo Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Islaamka, siiba Sunniga. Sacuudigu wuxuu isu dhigaa inuu hoggaankoodii yahay oo dhaqaale iyo cudud ciidan iyo calaf iyo carradii barakaysnayd intaba uu isku hayo, oo yacni dowladaha Sunniga ah uu isagu hormuud u yahay, Iiraanna ay kula loolamayso, oo yani waa qaabka isagu uu isu dhigo, laakiin waa ka ugu liito wey. Tiibaa marka laga qaatay siyaasaddii iyo diblomaasiyaddii iyo dhaqaalihii. Dee nimankan Khadariyiintu waa kuwii diyaaradda dheer ee maxaan ku idhahdaa beladaas siiyey ninka la yidhaahdo odaygii muxuu ahaa?
Kuma?
Odaygii kadabshiirka waa ka muxuu ahaa? Donald Trump miyaa la yidhahdaa, ka Maraykanka jooga? Waa iyaga diyaaradda siiyey. Maxaa kuu soo haray? Qodob waa qodobkaa oo in hoosu dhac siyaasadeed oo miisaankoodii dowladnimo dhulka lala galay bay arkaan. Midna waa midda labaad, waa midda caqiidada oo Akhwaanu Muslimiinku saameyn aada u ballaaran bay ku leeyihiin dalalka Carabta iyo dunida Islaamka. Ogow, Turkiga waxaa xukuma waa Akhwaanu Muslimiin.
Ninka la yidhaahdo kan hadda meesha jooga, Erdogan, iyo kii ka horreeyay Najmudiin Erbakan, iyo waxay dhammaanta iyo waa badnaayeen, dhowr bay ahaayeen.
Erdogan.
Waxay kasoo farcameen Ikhwaanulmuslimiin bay kasoo farcameen. Ninkii la dhihi jiray Maxamed Mursi Ikhwaanulmuslimiin buu ahaa isna, kii halka sana iyo xoogaa kadib la afgembiyey. Kacdoonkii guga Carabta ee Tunisia kasoo bilowday, maantana mar kale Tunisia ka socda, mar kale ayuu maantana Tunisia ka socdaa kacdoonkii. Waa kii madax badan oo ru'asaa ul carab ah ay maxaan ku yidhahdaa ay haa uu galaaftay. Kuwan maanta waxaa u muuqda gugii Carabtu mar kale inuu Tunisia kasoo curtay, mar kalena inuu iyaga galaafanayo, oo hadday doorkii hore ka badbaadeen doorkan aan laga badbaadaynin. Nimankan marka Ikhwaanulmuslimiin weeye bay ku leeyihiin. Maraykanka iyo waxay Israa'iil ku bogaadiyeen in heshiiskan yani aysan kasoo qeyb gelin beenbeenta eh loo dhoodhoobay ee lagu naaxinayo kooxaha argagixisada ah ee Maraykanka iyo Khadar iyo maxaanku idhahdaa Turkigu ay garwadeenka ka yihiin, oo argagixiso lama aqbali karo, qof Xamaasa intuu nool yahayna waanaan xabaddu istaagin bay yidhaahdeen. Waxay sidoo kale la hadleen oo ay soo hadal qaadeen kooxaha calooshadu shaqaystayaasha Israa'iil ay ku abuurtay marinka Gaza. Ilaa shan kooxood bay dhan yihiin oo qaab qabiil u abaabulan sidii Muqdisho uun. Waa waxaa weye waa jabhado beeleed weye ama maleeshiya beeleedyo wey. Maleeshiya beeleedyadii ayaa waxay kuleeyihiin waxaanu siinaynaa hub iyo rasaas ay kula dagaalamaan Xamaas. Hadafku waa in lala dagaalamo Xamaas, ahmiyaddu waa in la tirtiro Xamaas. Qof kasta oo Xamaas ka nixiya ama waxyeelaahi waa mujaahid. Dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka iyo Baxrayn waxaa weeye ay shahaadada jihaadka siinayaan oo ay iyagu ay bixinayaan haddii yani ilaa jannada ayaa tiirka kuu goynay.
Xaggaa lacagi kama shaqaysee.
Say isleeyihiin de iyagu say sheeganayaan. Muhiimadda marka waxay tahay inay soo baxday dhagar awal horeba la ogaa, laakiin hoos loo sheegi jiray. Antony Blinken mid ka mida kulamadii uu la yeeshay ninka la yihahda Maxamed bin Salmaan oo warbaahinta uu la waagay, minutiskii uu la wadaagay, waxyaabihii uu ku yidhi waxaa ka mid ah hal qof oo Xamaasa intuu nool yahay waa inuu dagaal ku socdaa, oo dadkan kale ee shacabka ah qiimo kasta ha ku kacdo, ha dhintaan, waxunbaa soo hadhaya. Waxaan taageersannahay Xamaas in la baabi'iyo, dadka reer Falastiin aan dhulkooda laga barakicin. Hadafku marka waa inuu noqdaa buu yidhi baabi'inta Xamaas iyo wixii dad ah ee raaci kara inta iyaga la baabi'inayo. Weliba wuxuu soo jeediyey in loo adeegsado sun durba soo afjarta.
La buufiyo.
Ha, ugu yaraan 600 700,000 oo reer Gaza ana ay raacaan, in godadka iyo goobaha looga sheegsan yahay Israa'iil la siiyo suntii iyo wixii ay ku buufin lahayd ay ku buufiso, bes laga raaxaysto maalin gudaheed, midadkoodana halka dhulkooda lagu dumiyo. Dhulka hoostiisa ku jiraan soo maaha, loogu yaan looguba tegin ba halkooda. Ninka dhulka hoostiisa aadana isagaa is og soo jeeda minidkii uu wax ka qoray wey. Tii bay marka caddeeyeen Israa'iil oo buuq buuqaysa Soomaalia arag oo qaylqaylinaysa. Waxa dabada ka wada waa Imaaraadka iyo Sacuudiga ula ka baxa heshiiska. Dhaqaalaha annagana weydii, Maraykanku hadduu kaa haro annagaa ku garab taagan, hawshu ha socoto, duqeyn bilow.
Way aan soo gabagabeynay, Jaamaco. Bal waxaa isbarbar dhigtaa Spain oo tiri inta ay koobka adduunka ka qayb qaadanaysa Israel ma ka qayb qaadanayno, annaga ka hadhayna, iyo Sacuudigii oo leh hal la buufiyo oo wixii ka soo hadha.
Ya, waxaa weeye
Bal isbarbar dhig, waa waddan gaala iyo waddan.
Waa su-aal loo qaateena wey. Spain waa dal Kristana, dadkiisuna ay Kristan yihiin boqolkiiba adugu ku dhawaad 100. Dad maxaan ku idhaha hadda diin iyo islaamnimo iyo waxaa ka sheekeynayana ma aha, laakiin waxa weeye waa dal iyo dad yacni dareen iyo damiir bani aadamnimo uu ku jiro oo ay dhibayso sida foosha xun ee dadkan masaakiinta ee aan isdifaaci karin loogu awood sheeganayo. Dareenkooda iyo damiirkooda marka diidaya kuwii ficilooyinka xunxunka ah, maatalayska ahaa. Ciidanka Israa'iil waa maatalays wey, maxasta unbay laayaan. Ninka ragga ahe la dirira lama diriraan. Askariga Israa'iiligu uu sikin ma xajin kara xabadda. Waa nimanka keliya ee hubka iyo rasaasta loogu talagalay sanad in lagu dagaalamo maalin ku dagaalama, one day, weliba gelinka hore keliya ku dagaalamaan. Nin walba waa afuufaya, wuu sii daynaya, wuu sii daynaya, wuu sii daynaya, waa dhamaatay buu leeyahay, haddana waa la siinaya, haddana waa dhamaatay, haddana waa la siinaya, haddana waa dhamaatay.
Waa dadka keliya ee xafaayadaha qaba
Maxay ku
ee ayna suurtagal u ahayn intuu halkaa istaagay inuu kaajo, ee soo socda, isku saxaroonaya, isku kaadinaya, soconaya, wixiisaa wadanaya, ee markii bahasha uu dabcan uu iska furo 5 beri ay ku xidhnaato, uu jirkiisii soo raacayo, fulinimo heerka uu ka qabo, ee isbitaal loo dhigayo dixriga lagaga soo guro. Oo dadka fulinimada iyo maxaan ku ahdaa akhasunaasnimada heerkaa ka gaadhay. Kuwan marka innaga aan hadda aada sheegayso islaamka eeg, iyaga khatar baa u muuqata mustaqbalka. Ma aha caqiidada ay aaminsan yihiin iyo diinta ay aaminsan yihiin iyo aragtida ay haystaan mid yacni diineed oo diinul islaam ma aha, waa mid difaacasha kursi baa la yidhahdaa iyo isla weyne iyo sarreyn. Qofka islaamku islama weyna, iskamana maarata sarreeyo. Qofka islaamka ah waxaa lagu tilmaamay muslimiinta sida yacni jidh hal qof uu leeyahay oo kale, oo haddii maanta fartaa lagaa qabto, jidhkaaga meesha ugu hooseysa iyo meesha ugu koreysa way isla maaragtay xanuunayaan, xanuunka way wada dareemayaan. Muslimku waa noocaa waay. Kuwa waxaad aragtay Gaza lagu samaynayo, in ka badan 70,000 oo qof oo loo diiwaan gelinaya dhintay, oo 30,000 ku dhowaad ama yacni 20,000 ay tahay caruur, 20 iyo siyaadana ay yihiin maxaan ku idhahdaa dumar iyo waayeel ay yihiin. Markii ay yacni aynu arkayna maalin walba bini aadan gubanaya meesha lagu arkay weeye, holcaya, ololaya, oo naabaal inta saa loogu daadiya bam lagu tuurayo, oo suuqii oo dhan dadkii joogay ay wada ololayaan, oo inta lagu soo tuuro maxaan ku idhahdaa budada phosphoratka ah lagu soo daadiyo, xabad bama haddana lagu dhufanayo, oo bini aadankii iyo buuba maxaan ku idhahdaa tendhooyinkii ay isla wada gubanayaan. Kuwa ka naxi waa ku qoslahayeen markii ay arkaan duqaymuhu inay si baan u socon, nin walba neef geeluu soo gadanayaa, hortiisuu dhigayaa, carruurtii oo gaajo u baktiyaysu telefishinka ka daawanayaa. Muhiimadda marka waxay tahay yacni dadkan carabta la leeyahay ma aha dad diin iyo dhowranaya maxaan ku idhahdaa caqiido, waa dad danahooda gaarka iyo kursigooda ka fakeraya, waa dad yacni u arka kooxdan in ay halis ku tahay jiritaanka kursigooda, oo say halis ugu tahay Akhwaan Muslimiinka Sacuudiga jooga iyo shacabkii Sacuudiga taageeraya wey. Akhwaan Muslimiinka Imaaraadka jooga yaa shacabkii Imaaraadka yacni maaragtay kicinaya oy taageerayaan wey. Baxrayn oo shiicaaba u badan, gebigeeduba shiica ah, saldanada unbaa ka ahaan u malaynayaa Yaa sunni ka ah iyo wax yar dhowr qof oo kale.
Sunni.
Iyagana ma rabaan waxaa in laga sheekeeyo. Marka yacni dadkan in la baabi'iyo oo waxay dadkoodu ku daydaanba ay waayaan yaa iyaga muhiim u ah. Islaamnimo iyo muslimnimo midna kuma jirto.
Aan soo gabagabayno, inagu dheeraaday. Heshiiskii xabad joojinta ama heshiiskii Gaza laga gaadho waxaa la leeyahay inuu burburo qarka u saaran yahay.
Wuu Burburayaa kaasi.
Maraykan iyo Israa'iilba waxay cudurdaar ka dhiganayaan meydad yuhuud ah oo weli lagu haysto dhulka hoostiisa ku jira, meelihii iyagu ay ku burburiyeen. Kooxdan Xamaasna ay sheegtay inaysan u haynin qalabkii ay kusoo waxayn lahayd. Koox Turki ah oo damacday inay ka caawisana laga hor istaagay. Marmarsiyo halkaa ka dhalanaya yaa la leeyahay hadda 24kii saac u dambeeyey waa suuragalka ugu weyn ee burburin kara.
Dee habo feere.
Ma iyagan qoladan hadda warkooda caddeeyey yaa waxaasoo dhan ku khasbaya mise iyaga laftirkooda?
Ma Waa qayb weeye iyo ka yihiin Imaaraadka iyo in xabad joojinta la burburiyo iyaga qayb bay ka yihiin, laakiin Israa'iil iyo Maraykanka waxaan leeyahay meydad cusub baad soo raadin doontaan insha Allahu tacaala dib dambe, kuwa cusub baad haddana dhihi doontaan hanaloo soo saaro, soo gala dagaalka. Nimankan waxaa weeye.